Ku bilowna ee taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa kana dhacay guriga uu ka degan yahay halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo ka dhacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaari nooca raaxada ah ayaa waxaa dad goobjooga ay sheegeen qaraxaasi lagu xiray, islamarkaana uu ka dhacay guri uu markaasi deganaa taliyo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu jugta qaraxana laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena gaariga qarxay ayaa waxaa lahaa taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Cabdiqani Xabuun, kaasi oo la xaqiijiyey inuu ka badbaaday qaraxa loogu xiray gaarigiisa ee ka dhexdhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa markiiba gaaray hoyga, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah marka laga soo tago burbur xoogan oo soo gaaray gaariga qaraxa lagu xiray. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay dhowr daqiiqo ay xireen aagga gurigu uu ku yaalay, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen, iyaga oo markaasi feejignaan ka qaba qaraxa iyo sidoo kale inay markaasi sameeyaan baaritaana ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaas, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay qaraxaas. Taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo, Cabdiqani, ilaa iyo hadda kama uusan hadlin qaraxa loogu xiray gaarigiisa ee ka dhex dhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, laakiin sawirro lasoo qaaday ayaa muujinayay gaariga oo fooqa sare ka maqan, islamarkaana qaraxu uu aad uu u saameeyey.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo laabtay Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Wafdigan ay hogaaminayeen labadii hore labada madaxweyne hore xilaal uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoona qayb ka ahaa wafuud ka qayb galaysay caleemasaarkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhigay qaar ka mid a taageerayaasha labada xisbiya ay kala hogaamiyaan, iyagoona sidoona kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan xafladdaas caleemasaarka. Laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya inay qaban doonaan safarkooda ku aadan shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan, islamarkaana iyagoo Muqdisho ku sugan ay arrimahaasi oo dhan ay qaban doonaan. Sidoo kalena labada mas-uul ayaa iyagu intii ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxay ka qayb galeen xaflado loo sameeyey sugootintooda iyo sidoo kale booqashooyin ay ku kala bixiyeen dekada weyn ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena iyagoo booqasho ku tagay duleedka magaalada Kismaayo, isla halkaana oo qayb galay qada loo sameeyey. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa gaadiid qudaar siday oo kooxaha hubaysan ay ku gubeen gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Wararka aan keenayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas deegaan ka tirsan lagu gubay gaadiid dhowr ah oo siday khudaar. Gaadiidka la gubay oo ahaa nuuca Soomaalida u taqaano caasi ama hoomey ayaa kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa la sheegay in kooxaha hubeysan ay ku gubeen xilli ay marayeen inta udhexeysa deegaanada namber 50 iyo deegaan lagu magacaabo Buulanaagay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale gaadiidka la gubay oo gaarayay ilaa iyo afar gaadiid ayaa waxaa la tilmaamay in ay darawalladii kaxinaysay ay wateen raggii hubeysnaa, kuwaas oo aan weli la ogeyn halka lala aaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in gaadiidkaasi ay gubeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana israsaaseyn daqada socotay dhex martay iyo ciidamo ka tirsan dowladda iyo raggii gaadiidka gubay. Si kastaba wadada u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowr jeer siyaabo kala duwan loogu gubay gaadiid Muqdisho usoo siday dhuxul iyo sidoo kale qudaar, iyadoona aflalkaas inta badan lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Xuseen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dallacsiiyey taliyihii sugayay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa darajada gaashaanla dhexe waxa uu u dallacsiiyey taliyihii xukumayay ciidamadii sugayay amniga garoonka diyaaradaha Ee magaalada Kismaayo, iyada oo markaasi ay hareer taagnaayeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee Jubbaland. Waxaa markaasi dallacsiintan uu ku mutaystay kadib markii, sida la sheegay, uu ku guuleystay xaqiijinta amniga iyo weliba habmaamuus heer sare ah oo ciidamadu ay u sameeyeen madaxdii ka qayb gashay ama wufuuddii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaa maanta oo Arbaco ah uu dallacsiiyey gaashaanle sare, waa gaashaanle darajadaas uu u dallacsiiyey waa Sadiiq Maxamuud Dhogor oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Jubbaland, islamarkaana haystay amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa darajada gaashaanlo dhexe loogu dallacsiiyey Sadiiq Maxamuud, iyada oo markaasi uu goobjoog ay ka ahaayeen inta badan ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha, iyadoo halkaasina loogu xiray darajada gaashaanla dhexe.
Sidoo kalena wararka ahaanu idiin haynana waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo lagu soo dhoway magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka warfaafinta dowladda Jabuuti oo garoonka diyaaradaha Aadan Caddana waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa wasiir Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon waxaa kusoo dhowey qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale intuu ku sugnaa waxaa garoonka diyaaradaha loo sameeyey habmaamuus aada u wanaagsan, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee isgaarsiinta dalka Jabuuti oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Labada mas-uul ayaa ka hadli doonaa iskaashiga walaaltinimo oo iyo wax wada qabsiye ee labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu wadaa inuu gaaro wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kaasi oo markaasi tagaya magaalada Dhuusamareeb. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa markii uu gaaro Dhuusamareeb waxaa kulamo kala duwan uu la qaadanayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, isaga oo kala hadli doona sidii Ahlusunna loogu soo qori lahaa xubnaha ay rabaan inay ka mid noqdaan guddiga doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena kulanka waxa ay wada qaadan doonaan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinta ka socda. Waxaa la sheegay inuu markaasi wasiir Sabriye uu dib ugu soo laaban doono Muqdisho, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono xubnaha cusub ee guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug oo aada u dhaliilsan yihiin xubnaha waa ay u dhaliilsan yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay sheegeen in wax xubno ah aysan ku lahayn kana tashanayaan guddigaas farsamada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, waa caasimada Galmudug, ayaa waxaa dhowaan lagu wadaa in uu markaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Galmudug, taasi oo qabanqaabadeeda ee waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Iminkana akhbaaraadka dibadda ah, Erdogan ayaa diiday in heshiis xabajoojin ah looga dhawaaqa Syria. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in heshiis xabajoojin inay suurtagal ahayn xilligan in lagaga dhawaaqo waqooyiga dalka Syria oo ciidamadiisu ay dagaal ay kula jiraan kooxaha Kurdiyiinta oorada ay kala yihiin YPJ weliba PKK. Erdogan ayaa sheegay in hadalkan uu jeediyey kadib markii hadal hore u jeeday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ahaa in xabajoojin la dhex dhigo dadka iyagu Kurdiyiinta ay weliba dowladda dalkaasi Ankara. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa horey u sheegay in ku-xigeenkiisa ay weliba xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkiisa Mike Pompeo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo u diri doono dalka Turkiga si ay wadahadal ula soo yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo Rajab Erdogan, iyagoo kala hadli doona dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha dalkaasi Syria.